Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad ee maanta oo Arbaco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waa filayaa barnaamijkaygii saakay oo ku jira in macluumaad aada u xiiso badan inaad si weyn uga bogateen. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xaalku maxaa kusoo kordhay? Wararka barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah ergeyga Madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo war soo saaray, sheegayna inuu dhowaan dib u bilaabi doono wareeggii labaad ama wejigii labaad ee wadahadaladii lagu sii wadayey nabad in laga dhaliyo Gaza, kaasoo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa shuruudo cusub inay Israa'iil la timid oo markaa wejiga labaad ay doonayso in wadahadalkiisa lagu daro. Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii ka soconayay Daanta Galbeed oo sii xoogaysanaya. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhintay maanta keliya waxaa la sheegay inay 10 gaarayaan. Cabsi laga qabo Israa'iil inay burburiso Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka Janiin. Dadka ehelka ama dadka deegaankaasi oo ka baqdin qabaa in Israa'iil sida Gaza oo kale ay ula dhaqanto halkaas. Haddaba muqaawamada oo difaac adag gashay oo markaa dhalinyaradii oo ishabeeyey, ciidanka Israa'iilna u diidan inay gudaha usoo galaan Janiin. Haddaba dagaal culus oo dhacay iyo weliba khasaarihii dagaalka uu geystay barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ku saabsan Ruushka iyo Ukraine, sheeko cajiiba oo ciidamada Ruushka ay sheegeen, yaanyuuraha Ukraine oo la sheegay dagaalku inay qeyb ka yihiin. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka aynu arrinkaa ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Arbaco. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed dagaalkii ka soconayay ee u dhexeeyey muqaawamada dhalinyarada Falastiiniyiinta ee deegaankaas iyo weliba ciidanka Israa'iil oo maalinkii labaad howlgal ballaaran oo loogu magacdaray Derbigii Birta ahaa ka wada halkaas. Haddaba shalay iyo maanta oo u dagaalku si qaraar u socdo oo ugu yaraan 10 qof ay dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen oo Falastiiniyiin ah, maxay Israa'iil horumara oo ay gaartay oo ay ka samaysay Janiin? Waxay isticmaashay diyaarado daroon ah oo duqaymo geystay, waxay geystay gawaari qafilan, waxay geystay ciidan tiro badan. Waxay gacan ka helaysaa nimanka maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Intaasoo dhan waxay la dirirayaan dhalinyarada muqaawamada ee ku jira xerada la yidhaahdo Jenin iyo eriyada Daanta Galbeed. Haddaba dagaallo aada u qaraar ayaa halkaa ka socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ee wararkaa ku saabsan aan idinla wadaago. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay sheegaysaa ciidanka Israa'iil inay wadaan weerarkoodii gardarrada ahaa oo ay ku qaadayeen Jenin maalinkii labaad. Waxaana la sheegay tirada dadka ku shahiiday ilaa hadda Falastiiniyiinta ah ay gaarayso 10. Waxaana la sheegay muqaawamadu inay dagaal aada u qaraar ay kula jiraan ciidanka Israa'iiliyiinta, taasoo markaa la sheegay inay markaa dagaalkaasu uu aada u socdo. Wasiirka gaashaandhigga ninka la yihahdo Katz waxa uu sheegay inay maaragtay wax ka bedeli doonaan ammaanka Daanta Galbeed, wuxuuna sheegay inaanay marnaba Israa'iil aqbali doonin in Iiraan ay gacan ku yeelato dhibaatada loo geysanayo dadka mustawdiniinta ama Yuhuudda xoogga lagu dejiya halkaas. Waaye waa ujeedaan, maalinkii labaad dagaalka waa laysku dhardhaarayaa. Ciyaalkan waxay wataa miinooyin, qoryo yar yar, waa dagaalamayaan. Waxay leeyihiin intii nala qaqaban lahaa annagoo nool oo Israa'iil waxay rabta naga yeeli lahayd, annagoo xabadda ridayna aan dhimanayli.
Marka mushkiladda ugu weyn oo haysataa, barnaamijkii horena oo kusoo qaatay mid ka mid a dhallinyaradii inay qabteen ciidanka Maxamuud Cabbaas, oo markaa dhibaato kale halkaa ay uga furan tahay, laakiin hadda dagaalku wuu qaraaraya, wuu socdaa. Dhanka kale, waxay dadka degan Janiin iyo eriyadeeda ka baqanayaan in Israa'iil ay sidii Gaza oo kale deegaanadan u burburiso oo ay baabi'iso oo markaa ay wax walba ku garaacdo. Marka cabsidaasna waa qabna ay leeyihiin dadkaasi halkaa ku nool. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo dadka musiibada. Sheeko marka naxdin leh ayaa laga soo sheegayaa goor dhoweyd deegaankan Janiin la leeyahay ee Daanta Galbeed ku yaalla. Mararka qaar waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, dadka wax falanqaynaya ee arrinkan ka hadlaya Janiin, waxay leeyihiin mararka qaar waxa ay ku dagaalamayaan dhallinyaradaas waa sax muqaawamada ah, sababtoo ah sida loo ihaanaysanayo, loo dullaysanayo, wax la aqbali karo maaha. Hadda waxa dhacay fiiri, waxay ku leeyihiin jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay dileen aabbe Falastiini ah, waxay ku hor dileen carruurtiisa iyo xaaskiisa, isagoo weliba iyagoo ka soo laabtay meel carruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Jenin. Fiiri, aabbe ayaa waxaa lagu hor dilay xaaskiisii iyo carruurtiisii oo yaryareed oo qaar laga keenay xanaanada, iskuullada xanaanada. Marka waxay leeyihiin waxaanoo kale ma la aqbali karaa? Waxa marka dadkan ay u dagaalamayaan waxaasay diidayaan. Ninkan nimankan waxay rabaan ay kugu sameynayaan, way ku dilayaan, waxay rabaan kugu sameynayaan. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashaahi, arrinkan markoo dhaco oo kale waxaad meesha ka sawiranaysaa nimankan dagaalamayahay inay markaa yihiin niman maaragtay isdifaacaya oo naftooda badbaadsanaya. Marka sheekadaasu iyaduna aaday u naxdin badan tahay halkaa laga soo warinayo. Waayahay, sheekadu markay halkaa marayso, marka waxaa soo baxay nimankan mustawdiniinta la leeyahay ama Yuhuudda xoogga lagu dejiyay dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Yuhuudda waxaa laleeyahay waa niman maaragtay maskaxda Trump ayay la socdaan. Trump wuxuu jecel yahay in la ammaano, in magaciisa meelaha qaar laga sheego, in waxaas loo sameeyo jecel yahay. Marka xaafad dhan oo Yuhuudda xoogga lagu dejiyay oo Falastiin laga qaatay Daanta Galbeed ayaa waxay yidhaahdeen, ku dhawaaqeen: "Magaceennii xaafadan waa bedelnay. Maxaa u bixiseen? Waxaan u bixinay Trump One. Trump One aa la dhahaa xaafadeena, macnaha madaxweyne Trump ayaan ugu magac darnay, waana Trump One. Marka waxaan dhisi doonaa 4ta sano uu joogo Trump 2, Trump 3." Waxaas odaga uu iska rabaa lagu leeyahy, laakiin dhulkan waa dhul Falastiin xoog looga qaatay. Dowladihii hore, xataa tii Biden iyo waxaa dhan iyo iyagoo Yahuudda la shaqaynaya, haddana ma ku dhiiran karin, ma dhihi karin ha la qaato. Mustawdiniinta waa dhulkan maaragtay la isku ballaarinayo, maaragtay mustawdanaadkan la dhisayo ha la joojiyaa lagu hayay weligiis. Laakiin Israa'iil hadda waxay leedahay ninkii madaxweynaha uun ka baqaynay aaba maaragtay magaciisaa siinaynaaba, meel walba isagaaba ka dhistana dhahay. Marka aan idintusu sheeko wareersanaa marka meeshaa ka socota. Wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay xaafad xoogga lagu dejiyey ee Israa'iiliyiinta ayaa bedelatay magaceedii, waxayna ku bedeshay Trump One, iyadoo ku karaameynaysa madaxweynaha Maraykanka ee cusub Donald Trump. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay tallaabo daandaansiya oo cusub ayay sameynayaan Yahuudda xoogga lagu dejiyey dhulka Falastiin, kadib markii la sheegay ninka golaha Yahuudda ee la yidhaahdo Adomim ay sheegeen inay bedeleen magacii E1 ahaa oo ay ku bedeleen Trump One, oo magacii xaafaddaas ay u bedeleen, waxayna ugu magac dareen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana ay sheegeen in markaa qaraarkan uu muujinayo taageerada ay u hayaan madaxweynaha Maraykanka iyo sida uu u taageero Israa'iil. Waa kaas. Marka nimankan waxay leeyihiin magacaasaa u bedelanay, hawsha halkaasay ka soconaysaa, sidaasayna ahaanaysaa oo waa bedelnay leeyihiin. Haddaba warbixin cajiiba noo soo socota oo ku saabsan ergeyga Trump oo wada hadalladii qeybtii labaadaan bilaaba ayaa taagan iyo Israa'iil oo xujo cusub la timid. Haddaba qaybta dambe ayaan ku eegi doonaa iyo arrinta Ruushka iyo Ukraine Oo iyaguna maaragtay sheeko la yaab leh oo qosol ay ka timid Ruushkii oo leh Ukraine waxay noo isticmaalaysaa yaanyuuraheeda ama mukulaalaheeda. Sheeko cajiiba waay taas. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa oon galaynaa, waxaa la soo sheegayaa maanta keliya magaalada Gaza inay galeen 250 baabuur xamuula oo kala duwan, raashin iyo dawo iyo shidaal iyo wax walba wada. Haddaba haddaan idin tuso, wargeeska Alqudus wuxuu leeyahay 250 shaaxinadood oo musaacadaada ama gargaara ayaa waxay galeen marinka Gaza maanta, iyagoo kasoo gudbay deegaanka la yidhaahdo Karam Abusalim. Waxaa sidoo kale la sheegayaa macbarada kale ama meelaha kale xuduudaha iyaguna inay baabuurro kale kasoo galeen. Heshiiska awal wuxuu ahaa 600 oo baabuur maalintii. Marka waxaa leeyahay si fiicanay marka hawshaa gargaarku u socotaa, weli wax caqabad ah oo dhanka Israa'iil ka yimid oo ay isku hortaagtay gargaarkaas ma jiraa la leeyahay. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib laba qodob ayaan geli doonaa: arrinta ergeyga Maraykanka ee Trump ee Bariga Dhexe wadahadallada uu wado iyo arrinta Ruushka iyo Ukraine, sheekada kasoo korortay ciidankooda. Laakiin xayeysiinta kadib ayaan kulanto wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey, waa kii galabnimo maanta oo Arbacaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, Trump ergeygiisa oo sheegay inuu dhowaan bilaabi doono wejiga labaad wadahadaladii sidii loo sii wadi lahaa in dagaalka lagu soo afjaro Gaza, kaasoo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba aan idintuso Aljaziira oo goordhow warbixin ka qortay. Waxay leedahay ergeyga Trump waxa uu sheegay inuu bilaabi doono maalmaha nagu soo aadan wadahadaladii qaybtii labaad ee heshiiska. Waxaana la sheegay, sida uu qoray joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin, in markaa ninka la yidhaahdo Steve Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Trump arrimaha gobolka Bariga Dhexe uu sheegay inuu bilaabi doono wadahadallada dhinacyada marxaladda labaad ee heshiiska. Haddaba warbixinno lasoo xiganayo waxay sheegayaan oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina laga helayo in markaa Talaabiib ay doonayso oo ay dalbanayso in wadahadallada lagu soo daro arrin ku saabsan in Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas aysan sii maamulin Gaza, lagana wada hadlo in jiho kale ama cid kale ay maamusho halkaas. Arrinta marka la isku qaban doono marka waa taas. Ergeyga qaybta labaad wadahadallo bilaaba markii la yidhi, Israa'iil waxay tiri wadahadallada qaybta labaad ha lagu soo daro in Xamaas aysan meesha joogaynin. Xamaas way faystay tii hore, baabuuray soo qaateen, askartoodii, kumaandooskoodii halka ka boodaayo, halka ka boodaayo, booliiskoodii. Nimanka waxaa leeyahay, maxaa qabateen? Waxa aa qabateen aawa? Sanad iyo xoogaa nagta ku hayseen Gaza, Xamaas weli awoodee leedahay. Marka nimankan waxay leeyihiin waa ceebaysannahay, marka Xamaas meeshan hadday sii maamusho annaga waa khalaas, wax jiraba ma nihin. Marka Xamaas waa in meeshaan laga qaadaa oo jiho kale la keenaa ama cid kale loo dhiibaa maamulka Gaza. Haddaba marka waxaa la isku hayaa taas, sidee reer Gaza ku aqbali karaa? Reer Gaza waa Xamaas sida la leeyahay, Xamaasna waa reer Gaza, dadku way taageersan yihiin. Marka cid kalea loo geynaa see leeyahay? Marka waxaa la leeyahay qorshe hore u degsanaa ayaa jira oo Maraykanka iyo isla wadeen iyo Israa'iil oo ku saabsan in dowlado Carbeed ay ciidamo geeyaan meesha oo markaa sidaas ay hawshu ku dhammaato. Imaaraadka iyo waxaa ka shaqaynayay Masar iyo waxaan iyo ayaa ka shaqayn kastoo cid walba markii baashu ay runta timid Xamaas ay diiday, ay dib madaxeeda u ceshatay. Marka wadahadalka qaybta labaad marka inuu adkaan doono ayaa loo malaynayaa haddii arrinkan uusan ergeyga Trump uusan arrinkaa wax ka qabanin. Marka waa arki doonaa qaybtaas wixii kasoo kordha, iyaduna waa eegi doonaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaynaynaa sheeko cajiib ah oo kasoo korortay dagaalka ka soconaya Ukraine. Waa tahay, marka qaybtan waxaynu u gudbaynaa arrinta ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Sheeko cajiib ah oo warbaahintu ay saaki ka qorayaan oo ilaa galabta aada looga hadlayo waxay tahay ciidamada Ruushka ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxay noo isticmaalayaan Ukraine mukulaalaha, mukulaalaha Ukraine ayay dagaalka soo geliyeen. Qaab noocee ayay mukulaalaha u dagaalamayaan? Waa sheeko runtii yaab leh. Waxay yidhahdeen codka mukulaalahay soo duubayaan, markaase waxay samaynayaan xaafado waxaa jira Donetsk meelo ka mid a ciidanka Ruushka ay galeen, Guryihii armaajooyinkoodii dharka ayaa codadkaas ka shidmayaan. Marka wuxuu isleeyahay askariga Ruushka ah, yaanyuurtan meesha ku xiran ama mukulaashan ka fur baalka qaylinaysa. Markuu saas u taabto way qarxaysaa, saas markuu u taabto way qarxaysaa. Nimankii waxay leeyihiin haddana iyagiya waxay leeyihiin wax dhibaataa weynoo naga soo gaara male, laakiin waxay leeyihiin waana loo miineeyey. Marka waxaa Ukrainiyiintu waxay leeyihin nimanku waa baabi'inay, nagtaa uga dhignay qaylada yaanyuurta. Hadda yaanyuurta hadday maqlaan qayladeeda, Ruushku waa cararayaana lagu leeyahy. Sheeko waalana marka halkaa ka socota. Haddaba qaybtan ayaa ugu dambaysa, aan idintuso warbixinta laga qoray Aljaziira oo soo xiganaysa joornaalka la yidhaahdo Times ee kasoo baxay Ingiriiska. Wuxuu leeyahay Ukraine waxay adeegsanaysaa, sida Ruushku ay sheegeen, qaylada mukulaalaha oo la miineeyey, oo markaa ciidamada Ruushka ayaa loo miineeyaa la leeyahay, oo guryaha markay galaan ayaa lagu qarxinayaa. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo Arbacada. Fakar iyo aragti waxaa qabta bal noo soo qor adiguna. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, aylo barnaamijkan like garaysi, share garaysi, haddaa cusubtahay subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.